Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers compatriotes de la République de Djibouti, dhammaan reer Djibouti, adduunka meel walba aad joogtiin waan wada salaamayaa. Waa anigoo Saalax Cali Ciise. Salaam kadibna walaalayaal, aujourd'hui maanta waxaan joognaa, on est le 26 août 2025. Waqtiguna waa ordayaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti, dalkeenna xaaladiisu xaggay socoto maanta waan arkaynaa. Dalkeennu maanta siduu yahay waan arkaynaa. Inaan dee dalkeenna aan cabsi u ka weynaado maaha. Waa aniga nii sheegay mar hore, waxaan yidhi war maanta waddanno agsii bad ku lahayn, Addis Ababa oo kale amba Etoobiya oo kale, iyaa maanta markaa la arko infrastructurement socda. Mais regardez la République de Djibouti oo Bab el Mandab degana xaggay socoto. Le pays effondré, waddankeena u baaba'ay. Walaalaha reer Djibouti, dhalinyarta reer Djibouti iyo hooyada reer Djibouti, meesha quraataa mustaqbal aan ku leenahay waa dalkeena Djibouti weeyaan. Adduunkan wada joogno ee reer Djibouti ku wada daadsan yihiin, runta haddaan nii sheego, qaar waxaa jira noloshoodaba aad nacam nacam nacayba oo qalbigooga, naftooda, reerkooga iyo Jabuuti tahay. Laakiin meeshuu dalkii ku noqon lahaa, dalkii xaaladii siday u socotaan arkaynaa. Walaalayaal, qabyaaladdu maanta xaggeena taagtay waan arkaynaa. La corruption maanta xaggeena taagtay waan arkaynaa. Ilaahay maanta wuxuu naga dhigay dhalinyar wada éduqué ah, waxna fahmaysa, waxna ka jawaabaysa, waxna u baahan ilaa avenirka carruurteenna maanta ayaa maanta halis ku jira. Marka reer Jabuuti, xaaladan mid unbaan kaga bixi karnaa, solution quraata waa inaan iswada qabsannaa, aan faamigan aan ka daadinaa meesha. War dhimasho way jirtaayo, waan wada dhiman doonaa. War dhaawac uu jiraa, waan wada dhaawacmi doonaa. Gebigeenna wuu jiri doontaa dhaawacuna, laakiin dalkan iyagoo may ku noqon doonaan, miyay maamuli doonaan weeyaan? Waa maya. Waad arkaysaa RBB da mudane Ismaaciil Cumar Geelle sixième mandat baan doonayaa buu ku leeyahay, isagoo socon karna. Siduu u socon kari laayahay, u luga waayay, lugihiisa u dhaqaajin kari laayay, ayuu waddankeena nuu dhaqaaqi waayey. Walaalayaal, dalkan aan badbaadino. Wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. War bilaa aadan waxba nooma hayo. Bilaa aadan hadduu wax noo hayo oo Ismaaciil wax noo hayo, mar horuu dalkan ka dhigi lahaa barwaaqo, laakiin dalkan 27 ans weeyaan ku dul burburay. War dalkan aan badbaadino. War arsaaqadu xagga sare ka timaadaa, isagoo namuu abuuran, Ilaahay baa na abuurtay. War Ilaahay wuxuu yidhi markaa aad dareemaysiin dulmiga ka kaca, anigu waa nii furi albaab walbaba, albaabka adduunkana waa nii furi, nolosha adduunka, albaabka aakhirana haddaa ku dhimatiin anigu waa nii furay buu yidhi. Waa qofka qalbigiisa uu nadiif yahay oo ku dagaaltamaya, war anigu xaq baa rabaaye, war walaalkay waa iga dulbadatay, sidan kuma noolaan karayo. Waddankeennu haddaan odhan lahayn nos pays n'est pas riche, waa aniga Facebooka nii soo dhigay. Zinc baan haysanaa, aluminium baan haysanaa, l'or baan haysanaa, milixdii baan haysanaa, seltii baan haysanaa, sibidhkii baan haysanaa iyo nuurad iyo wax walba iyo riji, wax walba ka samayn karnaa. War waddankeenu wuxuu uu leeyahay quraata haddaan adduunka u dhoofino, kalluunkeenna haddaan soo saarno, 130 milyan baa naga dambeeya, aan iyaga u bandhigno, adduunkan aan dhoofino. War annagu khasaare kuma jirno. Kalluunkii kiilooga haddaan siino 25 faran. War maanta Jabuuti waa waddan gaajaa lama odhan karayo. Waxaan leenahay ilaa toddoba, sideed, sagaal ressources baan leenahay aan adduunka u dhoofin karna. Iska daa Etoobiya waxa u mara, iska daataa waa gooni. War waddankeena wixii markab iyo wixii soo maraya iyaa waddankeena ka badan. On n'a pas besoin Maraykan, on n'a pas besoin China, on n'a pas besoin waxa tout ça, on n'a pas besoin. War naga tagaan ku odhan karnaa. War waddankeena waxuu leeyahay, war waddankeena wuu naga barakan yahay, wuu naga barakeysan yahay.
War 1 milliard de dollars reer Jabuuti waa 1 milyan. Faamigiiba haddaan nidhaano, war 600 maan siin karnaa? Waa la siin karaa. Faamigiiba 10 qof badhe, islaantii odayga iyo 10 caruura badhe, ha shaqaystaan amba shaqaysan waayaan, haddaa la dhao koonkoogaa lagu shubo 600 oo dollar, maa lagu shubayaa? Waa ugu dhacaysaa. Ugu yaraan haddaan xisaabino 549 dollars baa ugu dhacaya. Waddankeennu maaha gaajo, waa laga dhigay, qabyaalad baa ka dhigtay iyo système la corruption baa saa ka dhigay, système tribal iyo système corruption. War waddankeennu waa hodan. Imaginez reer Djibouti, war waan ku celceliyaa, 7 millions de dollars par an, 7 billion dollars ayaa reer Djibouti ka qiiqantihiin waddankiinu nagu dul fool xumaaday. Bal imaginez le photo que waan nii soo dhigay, dadka reer Djibouti oo lugaynaya à l'époque en 1965, Djibouti sida u qurux badneed hodan u eega eega. Et aujourd'hui 2025 baan joognaa walaalayaal. Waxaan ka hadlay waa wax dhaba walaalayaal. War qabiil qudhaata dalkii maamulaya iyo faamiil qudhaata dalkii noqotay. Contrat hadduu soo baxo iyagaa u horeeya. Ministeradii waa iyagii, directeuradii waa iyagii, war askartii supérieurkii waa iyagii. Contrat yar hadduu soo baxo laba baabuur la qaadeen iyagaa ku jira, isku rogadii iyagaa soo wada iibsanaya, meel walba way kugula jiraan. Wadankii dadka cunahay qabteen walaalayaal. War dalkan aan ka saarno. War waxa weeyaan, war dhiig ma rabno, war dagaal ma rabno, war xumaan ma rabno, laakiin nama maamulaysin, waa nagu filan tihiin. War waa xaq weeyaan oo qalbigiina wada furtiin oo dalkan aad leedihiin waan ku dhalanay, waa dalka iyaga waan leenahay aad leedihiin. Walaalayaal, dalkan uma malayn u dad leeyahay baan markaasaa u arkay. Ani qaar baa igu dhaha, Saalax, adigu carruurtaada Yurub bay joogaan, adiguna qurbaha Maraykan baa joogtaa, maxaa u qayqaylaysaa? Maad iska aamustidaa? Waxaad doonaysidna waa lagu siinaye. War anu waxba uma baahni, anu Ilaahay baan u baahan yahay, anu dalkaygaan u baahan yahay, anu ummadaydi baan u baahanahay. Wax kalaan u baahan yahay ma jiro. Anu xaaraan uma baahni, waxaan u shaqaysan inaan afkayga geliyo uma baahni. Waxaan u dhididay yaan anugu af maaragta afkayga gelin aan u shaqaysan oo cuni. Maanta waan noolahay, beritoole waan dhiman karayaa. Anu naftayda Ilaahay baan siiyey, waan hadlay intaan hadli karayo waan hadli. Waxa weeyaan reer Jabuuti, dulmiga miyaan ka bixi karnaa? 3 toddobaad baa nagu filan reer Jabuuti. 3 toddobaad hooyadu ee dhexda xidhato, ee dhalinyartuna maaragtay iswada qabsadaan, ee idhaahdaan ina Cumar adigiyo reerkaaga iyo qabiilkaagu nama maamuli karayaane dalkan, war waan kaa maarmanaa, naga tag. Walaalayaal, waa nala dilayaa, waa nala jirdilayaa, waa nala xidhayaa, waan waddanka lagaa saarayaa. Kuwan miyay dadkeeni hayn? Imagine, a ka fikirin intay adigu wax kugu dhacayso, walaalahaabay maalin walba Jabuuti ku dhacdaa. Des maaragtay de chers Djiboutiens bay maalin walba ku dhacdaa. Des familles baa la terroriseeyaa pour dire tais-toi, aamus. Markaa reer Jabuuti, intaan aamusnay 48 ans way nagu filan tahay. Bal waddankeenna aan badbaadino. War Soomaaliya 35 sanoo dagaala, Muqdisho wallaahi c'est pas comme ça la capitale, sidaa maaha quruxdeeda. Capitale-ka waa yaabaysa Muqdisho. Anaa tegay de ka yimid, anu soo islaantaydii hore soo reer Muqdisho maaha, waan arkay, anu waan ka yimid de. Anaa ka yaabay quruxdooda, way islaanayaan en même temps le pays, quruxdooda waa yaabaysa si aqaladu dhisan yihiin. Me annaga maxaa nagu dhacay? War Addis Ababa anaa tago ka yimiday, quruxdeeda waa niga arkay siday qurux badan tahay. War Jabuuti Baabul Mandaab bay degan tahay, maxaa ku dhacay? Musiibada dalkeenna ku dhacay ee waa maxay? Waa aamusaanta ee waddanka waxaa ku dhacayo shicibka lagu sameynayo, waa aamusaantana badan ee la aamusayo. Waraa aamusina, hadla. Iska daa nin iyo reerkiisa, iska daayo quluufadiisa soo kaxaysa, iska daayo. Ilaahay baa xitaa ku abuurtay ku yidhi, war habeen iyo dharaar wax i weydiiso aniga. Kii ku abuurtay Ilaahay Rabbilcaalamiin caza wajal ayaa kule, aniga xilligaa doontid wax i weydiiso, addoonkayga waan kugu farxayaaye. Bini aadanna wuxuu ku leeyahay hadlin, waxbaa weydiisan, axa odhan, waxbana odhan, anigu sacabka iitu. Ma ninka ku bixinaya hees yaroo aabbo adigu ku soo noqoyo, aabbo adiga ku soo noqo bixinaya des millions et des millions et des millions de l'argent franc Djibouti.
Ee reer Jabuutina handicapkeeni iyo kii kaleba kii kale ee dhakhtarka bilaa dawo ku yahay, walaalayaal. Ça c'est la honte, walaalayaal. Insha Allah reer Jabuuti kheer baan ii rajeynaya, laakiin dalkan anu qofka u maqan annaga mooyaane qof kaloo noogu maqan oo noo badbaadinaya anagu ma arkayo. Qof kaloo noo maqan oo noo badbaadinaya yaqapaa. War dhibaatadaada rag baa ku farxaya, war dalkaaga foolxumadiisa dad baa ku farxaya, war sidaana aamusantiina dad baa ku farxaya. Nimankan aqalada waaweyn xitaa Jabuuti markuu ku filnaan waayey, xitaa dibadaha iyo dhulkaaba aqala ku shushubteen oo lacaga ku shushubteen oo meelbaba Jabuuti maba aaminsano. Adiguna waa Jabuuti waa aaminsantoo nus furankaa iyo shaaha ku heshid baa tiraahdaa alxamdulilah dhulku waa nabad. Iyagu laakiin ma aaminsano. Iyagu habeenna dhara waxa ku socdaa ummaddan goormee kacayaan, ma seexdaan. Wallaahi nin baa igu yidhi Saalax ma seexano, goormee ummaddan kacayaan ma seexano. Laakiin ummaddiibu Ilaahay aamusiyey, maxaan sameynaa buuri? RBB-du ku jira qofka sidaa igu leh. Ilaahay ummaddaa buu ka cabsiiyo oo way wada aamuseen buuri. Laakiin hadday kici lahaayeen xaggaan u cararno ma garanayno, albaab noo furan aan u carari karayno ma jirto buuri. Markaa reer Jabuuti dalkeenna haddaan anagu meeshaan aan ku dhalannay, aan ku kornay, aan dadnimo ku noqonnay, haddaan anagu badbaadin weyno, qof noo imanayo noo badbaadinaya ani je ne vois pas. Maanta ani waa niin sheegay, war waddankeenna foolxumadiisa nous sommes complices avec RBB. Inaan nidhaahno iyagoo ma annaguna raalli baan ka noo sidaasoo nous sommes complices. Ou bien inaan dalkan kacno, ragga 200 oo qof ma gaadhiyaan dal isku keeno, iyo ka ku dilaya iyo ka waxay wataanba 200 ma gaadhiyaan. Reer Jabuutinigu 900,000 baa tihiin maanta inagu. Tajoora hadday kacdo, Ubukh hadday kacdo, Randa hadday kacdo, Dikhil hadday kacdo, Alasabiix hadday kacdo, Jabuuti hadday kacdo, waa u dhammaatay iyaga. Meel ay galaan ay ma haystaan, laakiin waa la iska qaban doonaa. Waa la iska qaban oo gacanta la isku dhigdhigi iyaga iyo basaasiintoodii iyo qurunkoogii iyo waxay wataanba iyo laba wajiilayaashay wataanba. Marka reer Jabuuti, dhalinyarta iyo hooyadan ayaan sheegayaa, dhaxda xidha, dhaxda xidha. Adduunyadan way isbedishaa, dalkeennaan bedelino, rejiimkana iska tuurno, way nagu filan tahay beentooda. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum. Insha Allah is arag dambe hadduu Ilaahay idhaahdo reer Jabuuti, laakiin 3 toddobaad baa nagu filan sidaan dalkeenna insha Allah u badbaadino. Waana wada salaamay. Assalaamu calaykum.